Beerku waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka aadanaha. Waxa uu qabtaa howlo kala duwan oo aada u badan, waxaana ka mid ah inuu burburiyo amase uu jidhka ka saaro sunta soo gasha. Waxa uu kaalin mugle beerku ka qaataa shaqada habdhiska difaaca ee jidhka. Sidoo kale waxa uu jidhka ka saaraa dufanka dheeraadka ah. Haddaba dhegayste, maadaama oo ay muddooyinkan dambe bulshadana aada ugu badan tahay isticmaalka iyo cunista cuntooyinka dufanka leh, cuntooyinka shiilan iyo sidoo kale cuntooyinka warshadaysan, kuwaas oo culays xooggan saara beerka marka wasakhda laga saarayo, taas oo sababta in beerka ay shaqadu ku badato, kadibna uu yareeyo shaqadii uu qabanayay. Sidaasi daraaddeed waxaa muhiim ah in qof kasta oo inaga midii uu ku dadaalo cunista cuntooyinka beerka ka caawiya inuu si fudud shaqadiisa u qabto, islamarkaana uu qashinka jidhka uga saaro. Haddaba waxaa ka mid ah cuntooyinkaasi toonta. Toonta waxay ka caawisaa beerka inuu dardargeliyo habka uu beerku uga saarayo sunta jidhka. Labada nooc ee ugu caansan waxa ay kala yihiin selenium iyo sidoo kale allicin. Waxa ay difaacdaa waxyaabaha khatarta ku ah beerka. Liinbambeelada. Liintani waxay hodan ku tahay fitamiin C iyo maadada jidhka sunta ka saarta ee loo yaqaano antioxidant. Haddaba dhegayste, hal koob oo ah cabitaanka liinbambeeladu oo aad joogtayso islamarkaana aad maalin kasta cabtaa waxa ay beerka ka caawinaysaa habka qashinsaarka ee jidhka. Kaarooga. Cunista kaaroogu waxay hagaajisaa shaqada beerka. Sidoo kale waxaa ka mid ah cuntooyinka haddii dhegaysta aad isticmaasho ay ka qayb qaadanayaan sifaynta beerka shaaha cagaaran. Shaahan ayaa waxaa ku jira maadada loo yaqaano catechins oo caan ku ah caawinta beerka iyo qashinsaaridda. Afakaadho. Midhaha afakaadhadu waxa ay ka mid yihiin cuntooyinka loo yaqaano afka qalaad superfoods, waxayna leedahay faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaa ku jira maadada loo yaqaano glutathione oo muhiim u ah sunsaarista beerka. Tufaaxa. Tufaaxa waxa uu horumariyaa caafimaadka beerka. Waxaa ku badan maadada loo yaqaano pectin oo ka caawisa mindhicirada inayna nuugin wixii jidhka khatar ku ah ee jidhka soo gala. Huruudda. Huruuddu waxay u fiican tahay caafimaadka beerka, waxayna ka caawisaa beerku inuu qashinka si sahlan iskaga soo saaro. Lowska. Midhaha lowska nooca loo yaqaano walnut waxaa ku jira maadada loo yaqaano glutathione iyo sidoo kale maadada loo yaqaano omega 3 fatty acids oo qayb lixaadle ka qaata nadiifinta beerka. Kaabashka. Geedka kaabashka waxa uu ka mid yahay khudaarta beerka u wanaagsan. Waxa uu qayb lixaadle isna uu ka qaataa shaqada waxyaabaha dheecaanada burburiya ee loo yaqaano enzymeska, kuwaas oo hawshoodu ay tahay inay qashinka beerka ka saaraan. Saliid saytuunta. Saliiddani waxay jidhka ka caawisaa habka uu jidhku sunta iskaga saarayo, iyadoo sidoo kale u wanaagsan caafimaadka beerka. Liindhanaanta. Liindhanaanta waxaa ka buuxa fitamiin C oo sunta ka dhiga mid ku milmi karta biyaha, taas oo sahlaysa in jidhka laga saaro sunta. Haddaba dhegayste, cabista cabitaan aad liindhanaan ka samaysay oo aad joogtayso inaad cabto aroorta hore waxa ay dardargelisaa shaqada beerka.